Daawadayaal, ciyaarta u dhexaysay dabcan Banaadir Galmudug soo laabtay, waxaana dabcan guushay raacday xulka kubadda cagta Galmudug, kuwaasi u gudbay wareegga ama kulanka madambaysta ah ee finalka. Hadda waxaa la joogaa waxaan qoy Ibrahim Daahir oo sheegay in madaxa uu ka dareemayo in maanta Galmudug ay badin karto. Maxamed aye, madaxa ka dareemaysa?
Waa Rashka, aad baan kuu salaamaya adinka iyo taageerayaasha telefishinka qaranka SNTV. Runtii maanta waa taan xagga qolka igu timaaday tii Maxamedow, laba final horena waa soo tabisay, kuwan waa taqaanaa, maxaa ka leedahay? Daacaddii waxaan isiri maanta Maxamedow, horta Banaadir wax kale waa ammaanaya, tiim shub waa wax kale waayo. Runtii waa tiim yacni mudnaa inuu soo bixi karo, kuwan way mudnaayeen, laakiin daacaddii waxaan islahaa maanta yaa waxaa madaxa ka dareemay. Waxaan idhi Maxamedow, si kasta Banaadir shub ha waato, si kasta mar kasta Galmudug ha ugu badayso ama ha ugu badin jirto mar kastaba, laakiin maanta waxaan sir taariikhda soo afjarayaa. Marka madaxa hal dhan waxaan leeyahay maraan ama Banaadir isaas dhaha arama Galmudug isaga wadnahana way dhegleynaysaa kii dhan, laakiin Galmudug ku tawfiiqay. Markii Banaadir ay penalty ugu dambeysay ay gabaysay, waxaan idhi maanta maradii waa dhacday, saadaal shuqul gaal, saadaal shuqul waxaad samaysaba yaa maanta maradii waa kaa dhacday. Laakiin markay penaltigaas khasaariyeen, madaxaan ka sii dareemay weliba si saa'id ah inay u dhamaatay. Saas waa maxay Banaadir u dhamaatay, sababta taqaanaa mar baad jaaniska khasaarinaysa waa lagu yaabaa. Marka guusha maanta historiga ay gaareen Galmudug, finalka xiriirna ay gaareen labaad, yaa waxa weeyaan reer Galmudug horta si weyn ugu faraxsan yihiin. Anu si gooni ii saamaysay cayaarta intay socotay, waxaan ku joogay yaa waxaan ku arma dabkaan ku dhacaa mise waa ku durqaa, wadnahan wareegleynayay, maxaa kabtaan kuu geliyey, maxaa buuqan ilaan Galmudug waa meeraa la weeraray, Banaadir la weerarays, dhiiqadaa maxaa ku gelinaya siri maanta wadnahaas wareegleynayay.
Waxay ka sheekaysaa ku soco.
Waxaan ku sheegayaa in finalku uu hadda yahay wada gobollo, labadaba markii ugu horreysay ay rabaan koobka inay qaadaan. Waxay taas ka dhigan tahay mataqaanaa laba gobol bis ayaa koob baahnaan doona, gobol walba saas koob u qaadi doonaa. Taas gobolkii afraad ayaa koob qaadi doona kadib Jubbaland, Banaadir iyo Puntland. Waddan gobolka afraad meesha laga imaamado, gobolka afraad yaa koob qaadi doona. Waxaa soo hari doona ugu yaraan laba gobol ama Koonfur Galbeed horta kow kooxdii laga qaado.
iyo kooxda kale
Haa, marka koobkan wuu sii macaanayaa maalinba. Muqdisho, Banaadir waa weynka, waa koobka waa iska cambuulaystaan, waa daldashaan, laakiin koobkan gobollada u wareegto waxay ku tusaysaa moraal bay u tahay ciyaartooyga gobollada. Way sii dagaalamayaan, tahriibkay ka joogayaan meelahan ay mataqaanaa maalin kasta yacni oo ay tahriibka ay sheegayaan bay ka joogayaan, waxa dhan ka joogayaan. Laakiin waxaan sheegayaa koobka marka gobol inuu u wareegto waxay ka dhigan tahay gobolladuna koobkan xamaasad bay sii gelinaysaa, gobolladu jaanisna haystaan bay muujinayaan. Xoogaa reer Banaadir waxaa lagu eedeeyaa xiriirkii iyo koobabkii iyo banooni badan ay ciyaaraan, degmooyin ay ciyaaraan, gobol ay ciyaaraan, horyaal ay ciyaaraan. Kuwan gobollada waxay yidhahdaan annaga sanadkii hal koob koobaa nala dhigaa, maba ciyaarnaba.
Maxamedow, ciyaartan waxaa la lahay kaadiyo aad u badnaa, maadaama weerarka uu aad u badnaa labada kooxood, si gaara markii Banaadir ay weeraraysay, maadaama aa ballan qaaday xagga madaxa, adaa maxaa dareemaysa?
Markii Banaadir ay weertamaysay oy weertamaysay ee waaba ku dhahay wadnaha dhan ay garaacayba. Aniga weliga koox ma taageerin, shuqul gaalka koox ma taageero, waa jibaalkii waa aniga ku shaqaysta geedkan, koox ma taageeri karin, dadna iskuma diri karin. Banooniga Soomaalina ka dareey waa maba dhexgalaba, kabta maba gashtaba. Hadda maanta finaal weyn bay ahayd oo yani finaal u dhigmay ahayd, marka dhinacyada ma kala taageero, laakiin maanta markii ugu horreysay aan dareemay culays weyn baan dareemay oo ku aadan maanta saadaashaada marada ka dhici rabta. Marka laakiin Banaadir fiiri, haddana waan ku dhahaa finalka Hirshabeelle iyo Galmudug, horta Galmudug way dabaaldegayaan, maalintooda kama jiirayo. Waxaan leeyahay horta banooni calaabuug waa banooni u cadcadaan waa leeyahay, Galmudug u cadcadaan kartaa ciyaarta, wayna u caddahay daacaddii, laakiin haddaad aragtid kooxda u cadcad oo rigoor la aadaayo waa galbatay. Hadda ka hor degmooyinka wadajir macnaa kuwan dadka waa beri yaa waxaan hadday rigooro gaarto Ilaaha aruuriyo. Waxaan idhi kuwii deegaankii ishaag Gubadley rigoor hadday tagto waa qaaday. Tanaan kuu sheegayaa, Galmudug oo cadcaddahay ciyaartan, laakiin maalintay bahasha rigoor la gaarto Ilaahay aruuriyo. Kooxda ugu cadcad wayna ku badisaa. Marka Banaadir way u cadcadayd ciyaarta, wayna ciyaarta ku badisay ahayd, haddaynan ku cadcadaanta ku badin rigoorada ayaa looga badiyey.